Xukuumadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isbeddel ku sameynaysa nidaamka xabsiyada dalka, iyadoo dhowaan wasiirka cadaaladda uu booqday 15 xabsi, safar qaatay in ka badan 2000 kilomitir oo ugu gaalaabaxay guud ahaan waddanka oo dhan. Kormeerkaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu waraystay in ku dhow 3000 oo maxbuus oo iyagu xabsiyadaasi ku xidhan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa soo gebagabeeyey safarkii u koorgelidda xaaladda maxaabiista iyo xabsiyada dalka. Kormeerkan oo wasiirka ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha cadaaladda ayaa waxa uu ku maray 15 xabsi, 7 caanamaal, masaafo ku dhow 2500 oo kilomitir, taas oo qayb ka ahayd sida uu sheegay qorshaha xukuumadda wadajiriya waxqabad. Waxaana ujeeddada safarkani uu ku tilmaamay inay ahayd dib u habaynta nidaamka xabsiyada iyo xogogaal u noqoshada xuquuqda aasaasiga ah ee maxaabiista, taas oo ka mid ahayd qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda xisbiga Waddani ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka wasaaradda cadaaladdu waxa uu sheegay inuu ku matalayo madaxweynaha siyaasadda iyo horumarinta nidaamka cadaaladda ee xabsiyadu ka mid yihiin, islamarkaana xabsiyada uu kormeerka ku tegay ay kala ahaayeen: 1 xabsiga Gabiley, 2 xabsiga Boorama, 3 xabsiga Baki, 4 xabsiga Berbera, 5 xabsiga Burco, 6 xabsiga Gar Adag, 7 xabsiga Ceelafweyn, 8 xabsiga Ceerigaabo, 9 xabsiga Caynaba, 10 xabsiga Balligubadle, 11 xabsiga Sallaxley, 12 xabsiga Mandheera, 13 xabsiga Hargeysa, 14 xabsiga Halleeya iyo midka 15aad oo ah xabsiga Minja Caseeye. Waxaana wasiirka cadaaladdu uu sheegay in kormeerkan darsidda iyo xogaal u noqoshada xaaladda maxaabiista iyo xabsiyada ay ku waraysteen ku dhowaad 3000 oo maxbuus oo mid kasta kiiskiisa ay baadheen, islamarkaana xabsi kasta ay ku qaateen ugu yaraan 8 saacadood baadhistiisa iyo waraysyada maxaabiista. Dhanka kale waxa uu tilmaamay inay si gaara u eegeen oo baadhis ku sameeyeen qolalka maxaabiistu ku nool yihiin, nadaafadooda, jiifkooda, cuntadooda, biyaha, caafimaadka iyo sida howlwadeennada xabsigu ula dhaqmaan iyo xaaladooda sharci, sida racfaanka, muddada xadhiggooda iyo maxaabiista xuquuqaha madaniga ah u xidhan ee xadhiggu ka dhammaaday balse xabsiga ugu sii jira xuquuqo lagu leeyahay oo aannu qorshaynayna buu yidhi in xal qaran laga soo saaro. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis waxa uu sheegay in dalka ay ka jiraan 13 xabsi oo shaqeeya iyo 2 xabsi oo kala Halleeye iyo Mijacaseeye oo sannadkan la howlgelin doono, islamarkaana uu qorshahoodu yahay in xabsiyadu ay noqdaan goob dhaqan celin oo ay ka soo baxaan xirfadyahan iyo aqoon-yahan bulshada dhaqan wanaagsan iyo horumar ku soo kordhiya. Kormeerkoodani ayuu xusay inay ku soo eegeen kuna soo qiimeeyeen sida xabsiyada dalku u noqon lahaayeen goobo wax soo saar iyo aqooneed oo dib u habayn ballaadhan lagu sameeyo. Maruu ka hadlayey safarka Baki ilaa Ceergaabo isku xidhay ee masaafada ka badan 2000 kilomitir, kaasoo isugu jiray guure iyo gudis habeenba, waxaa wasiirku sheegay inay uga dan lahaayeen in muwaadiniinteenna sharciga ku gafay ee khaldamay dib u bulshayn reintegration lagu sameeyo oo buu yidhi ay inagu soo noqdaan iyagoo horumar ina gaadhsiin kara. Waxaa kale oo ay badbaado u noqonaysaa buu yidhi shacabka iyo qarankaba. Waxaanuu sheegay in socdaalkaas kormeerka ahaa ay ku soo gunaanadeen xabsiga gobolka Maroodi Jeex oo uu ku sheegay inuu yahay mid ka mid ah xabsiyada haya dembiilayaasha ugu xukunnada culus, iyadoo kormeerkaasna xog fiican oo xabsiyada lagu horumarin karo, xuquuqda maxaabiistana lagu sugi karo ay ka soo heleen. Wasiirka cadaaladdu waxa uu gebagabadii sheegay in hadda loo gudbi doono howlqabadyada dib u habaynta nidaamka xabsiyada dalka.